Arooska markaad u tegaysaan ee dadka is aroosaya laydin soo casumo, ha ka dhalinina dagaal iyo dhibaato. Dadka idin sharfay ee idin soo casumay xafladooda dagaal ha ka kicinina. Ha isla jiidhina keegga oo dadka keegga ha ka ridina is aroosay. Dadkan is aroosay maxaad xafladooda ugu dagaalamaysiin? Walaalayaal, baryahan dambe waxay nagu soo batay naago amba rag isballansanaya, markay xafladi jirto isdilaya, oo dadkii xafladii keeggii iskala jiidhaya, oo xafladii ka jajabinaya, oo maalintoodii reerkii ka xumaynaya ayaa jira. Haddaad dad yahow idinku isdoonaysaan, maalin kale is arka iyo meelaha kale ee laysku arko. Xafladaha laysku dilayo, aroosyada lagu dagaalamayo, ee maalintaa farxadooda labada qof ee is aroosaya laga jiidayo, ha la joojiyo. Naagaha isdilayow, jooga walaalayaal, xishooda. Dadkani way idin sharfeen, way idin soo casumeen, way idiin yeedheen. Sharaftii laydinku soo casamey ku jooga oo ku fadhiista meesha. Sababtaad u dagaalamaysiin maxay tahay? Maalin kale ma isla sugi kari weydeen haddaad doonaysaan inaad gacanta isula tagtaan? Maxaase keenaya idinku oo wadamo jooga shisheeye ah oo aad qariib tihiin inaad gabadh kale oo walaashahay aad gacanta u qaado, inaad nin kale oo walaalkaya gacanta u qaado? Soomaaliyey, xaalkan lagu jiro ay dadku dabaalanayaan xaalad khatara bay ku sugan yihiin. Dhallinyarada is aroosaya iyo dadka is aroosaya waxaan ku waaninayaa oo aan doonayaa inaan idhaahdo, xasuustiina meel ka mida dhigta. Dadka sharafta leh ee aad og tihiin inaanay xafladiina idinka xumaynaynin oo idinka jajabinaynin oo idinka hadlaynaynin soo casunta. Dad aad ka hubsateen soo casunta. Qof walba ha soo casuminina. Qofaad ka hubto qofkaasi ma mudan yahay qofkaasi inaad u yeedho. Qofkaasi qof kaa mudan inuu noqdo weeyaan. Qof aad yacni masuul, dadka inta mas-uuliyiinta ah u yeedha. Laakiin dadkan xafladiina qaribaya ee intay cuntadii idinka gurtaan oo cuntadii cunaan oo cuntadii la dhaqaaqaan oo keegagii ku ag dagaalamaya, iska ilaaliya. Dadka dhallinyarada intii hore ee xafladahooda lagu dagaalamay ay dadku ku dagaalameen, aad baan uga xumahay. Way dhacday, habrin ma soo noqon karto. Inta dambe waa inaynu fariintaa u dirnaa inaanay xaflad haddii lagaa casumo aadaydaan xafladda ku dagaalami karin. Ma caruur baa tihiin? Dad waaweyn oo cirale baa tihiin, dad waaweyn oo gaboobay baa tihiin. Sababta aad u dagaalamaysaan gacanka hadalba keenaya idinka oo xaflad jooga maxay tahay? Naagahaa dagaalamaya dhammaantood waa wada hooyooyin. Caruurtiinu maxay idinkaga dayan doonaan, walaalayaal? Maxaa caruurtiinu ay idinkaga dayan doonaan? Gabadhani waa hooyaday amba ninkani waa aabahay. Xitaa rag isu gacan qaada baa jira xafladaha isla eegta, laakiin naagay u badan yihiin, intooda badan naagay u badan yihiin. Ka taxadara arrinkaas oo ka weynaada oo ka tanaasula, walaalayaal, meel kastaa joogtaanba. Aad baan idin salaamayaa. Ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaadhay fideoga bilowgiisii, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaadhay, like saar, subscribe haddaanad noo ahayna subscribe noo saar. Qoraalla ka bixi waxay kuula eeg tahay xafladaha lagu dagaalamo iyo aroosyada lagu dagaalamo ee dhalinyarada maalintooda laga qaribayo inay ugu talagaleen. Qaar badani way ugu talagalayaan inay ka arooska ka jajabiyaan ama ka xumeeyaan. Waxa weeyaan dadka inta mas-uuliyiinta ah, inta sharafta leh, inta wanaagsan, inta aad iska hubtaan soo casuma. Ka fikera, waayo qofka markaad soo casumaysid ee kuu imanaya, qarash baa ka baxaya dadkii kuu yeedhay, kursi baa laguu sii banaynaya, bilayrkaagii cuntaabaa laguu sii diyaarinaya, biyahaad cabi lahayd baa laguu sii diyaarinaya. Dhallinyaradani way idin sharfeen. Sababta marka aad ugu abaalgudaysaan inaad dadkii sidaa idin sharfay aad xumaysiin ood ku dhex dagaalantiin, taasoo kale waa aad baanay u xun tahay oonay u wanaagsanayn. Ka taxadara, walaalayaal. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idiin salaamaya meel walbaad caalamka kala joogtaan. Guulaysta, walaalayaal.